Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirkii xukuumaddii Axmed Siilaanyo, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Koore, wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirada kale iyo xildhibaanada kale iyo agaasimayaasha, cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo ganacsato, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa wixii hadal wanaagsan la odhan lahaa iyo hadal meesha leeg wixii la odhan lahaaba odayaashii hore ayaa wada yidhi. Waynu u ducaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi iyo Saleebaan Koore oo labaduba suurtagal ka dhigay, Ilaahayna la qabanayo inay biyo ka qabeelno. Mushkiladdeenna ugu weyne deegaanadeennu waxay ahayd biyuun bay ahayd. Biyihiina waa kuwa Saleebaanna waxaabad mooddaa malaa Laascaanood baa ku fogaatayoo Sallaxley baa u dhowaatay. Haa, iminka wixii ka dambeeya waxaanu leenahay bal xaggii ku noqo oo biyihii way u baahan yihiin iyaguna xaggiina gee. Waxaa meesha aan doonayaa oo kale inaan ka hadlo arrinta muhiimkaa ee nabadgelyada. Waa ogtihiin dalkeenna maalmahan waxaa yaro jira qaar ku kaftama nabadgelyada, ama saxaafad ha ka hadlaan amba yay ka hadlin ama kooxa ha noqdaane, waxay ku hadhadlaan waa nabadgelyadii iyo noloshii dadka oo ay ku ciyaarayaan oo ay ku kaftamayaan. Nabadgelyada iyo Jamhuuriyadda Somalilandna naguma joogto ciyaar iyo wax qof ku ciyaaro ama uu ku kaftamo ama uu xukuumad ku luxdo. Xukuumad ku lulan mayno. Shalay baannu xil haynay, maanta ma hayno. Waannu taageeraynaa. Waxaannu ku taageeraynaa nabadda, waxaannu ku taageeraynaa waxqabadka, waxaannu ku taageeraynaa biyaha dadku cabbayaan, waxaannu ku taageeraynaa xorriyadda. Waxaannu Ilaahay la baryaynaa inuu aqoonsiga inoo soo daadejiyo. Waxaannu garab taagnaanaynaa cid kasta oo nabadgelyada hiil u ah baannu garab taagnaanaynaa. Waxaannu ka dhinacnahay oo aannu ka soo hor jeednaa cid kasta oo nabadgelyo darro ehel u ah ama ku hadaaqaysa ama ku hadhadlaysa. Muuse Biixina waxaan qirayaa inuu yahay nin horena ugu soo halgamay, maantana la filayo inuu ka keeno guushii ugu weynayd. Taladii Ilaahay hadduu u dhiibayna waxaannu Ilaahay u baryaynaa inuu la qabto wixii uu muddada dheer doonayey, ku taamayey inuu dalkani noqdo, inuu Ilaahay la qabto ee wanaag ahaa. Dadkana waxaannu leenahay waar iimaansada kuwa qawadayow, weli labadii sano muu dhammaysane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.